Su'aalo badan baa jira dadku ay weydiiyaan oo ay ka mid tahay: see ku heli karaa coinska qarxi kara? Sidee ku ogaan karaa meesha lacagtu i socoto? Coinskee baa mataqaanaa chance leh? Waxyaabahaas oo dhan si aad u fahanto, waxaa u baahan tahay inaad horta narrative, waxa waqtiga taagan, inaad fahanto. Narrative waxa weeye xilliga lacagtu xaggee u socotaa, lacagtu xaggee gelaysaa, dadku lacagta xaggee gelinayaan. Haddii aad inta aad soo saari karto inaad lacag aad suuqan ka samayso, aad bay u fududahay. Keliya meme coinska keliya maaha, crypto dhan haddii aad aragto, mar waqtiyo waxaa jira AI way fiican yihiin, waqtiyo waxaa jira gaming way fiican yihiin, waqtiyo waxaa jira NFT way fiican yihiin. Meme coins waa lamid. Yani waxaa u baahan tahay inaad ogaan karto lacagtu meesha u socoto. Marka runtii haddii aan fiirino, yani ayaan dhaweyt waxaa socday Pump Fun iyo Bonk Fun baa dagaal ka dhexeeyey. Pump Fun waxay haysan jirtay 90% suuqa meme coinska lagu soo saaro. Hadda laakiin les Bonk Fun baa waxay ka qaaday, yani awooddii ka qaaday oo 51% hadda iyaga haysta. Pump Fun waxay haystaa 39%. Taa micnaheedu waxa waaye dadkii waxay u leexdeen Bonk Fun bay u leexdeen inay meme coin ka sameeyaan. Marka Bonk Fun waa maxay haddii aad i weydiiso? Waa meel meme coinska cusub lagu soo saaro. Yani waa sida Pump Fun oo kaleeto. Qofka raba meme coin inuu sameeyo, Bonk Fun ama Pump Fun buu kala dooranaya, laakiin dadku waxaa moodaa ama whalesku inay u go'een Bonk Fun. Marka su-aal isweydiin mudan baa jirta: sidee ku ogaan kartaa? Ani Maxamed ahaan iyo MX Crypto ahaan, annaga in narrativekan ay jirto mar hore baan soo saarnay. Markii ugu horreysa aan soo saarnay waxay ka mid ahayd markaan ogaanay useless coin. Useless coin meeda? Useless coin waxay gaartay 291 milyan bay gaartay. 291 milyan bay gaartay. Waa meelahan calaamadinaya runtii. Hadda waxaa moodaa, maxaa la jiray, inay tahay waxaan la arki karin. Yani 291, 300 milyan market cap bay gaartay. Annagana ahaana meeshaan ku soo qabanay aan ku aragnay waxay 12 milyan. Aan tuso. Waatan, yani waxaan soo dhigay 7dii bishii lixaad baa soo dhigay aragti guud. 12 milyan market cap bay maraysay. Runtii coinkan wuxuu ahaa coin yani 30 jibaar ka badan sameeyey. Weliba qofkii meel fiican kusoo raacay, sida halkan oo kaleeto, 10 milyan market cap oo kaleeto. Weliba dad badan oo Telegramka iyo freega xataa ku jira, Discordka xataa ku jira, waxaa jira dhalinyaro badan oo $100, $200 waxay u bedeleen $3,000. Runtii wuxuu ahaa coin aad chance u leh. Haddii aan aragnay coinkan in uu mataqaanaa chancekan uu sameeyey markuu narrative ka bilaabanaya, kan buu ahaa, kan buu ku bilaabay, cid saadaalin karta ma jirto, laakiin annagu waan soo qabanay. Kabacdi markaan coinkan aan soo qabanay, waxyaabo badan aan isweydiiyey baa jira. Waxaan dhahay coinkan 300 milyan market cap buu gaaray. 300 milyan market cap markuu gaaray, launchpad cusubna wuu ka yimaaday. Marka qasbiyan beta baa imaanaysa, coinkeetu ku xiga baa imaanaya. Coinku xagee ka imaanaya? Waan fikiray, waxaa ii caddaatay in coinka ku xiga ka imaan karo Bonk Fun, isla Bonk Fun uu ka imaan karo, dad badan, whales badan ay ku jiraan. Marka narrative-ka fahanto, chance waxaa u leedahay inaad coinska ku xiga aad soo qaban karto, lacag aad ka samayn karto. Marka coinka ku xiga aan soo qabanay waxay ahayd kan bay ahayd, Hosiko. Haddii aad maqashay ninkeetu ma aqaan. Waa kan Hosiko, waxuu maraya 70 milyan market cap buu maraya. Runtii annaga meesha aan kusoo qabanay waxay ahayd halkan ahayd. Meeday intuso 28 beed. Yani haddii aan hadda aan eegno intee jibaar waaye, almost waa saddex jibaar waaye. Yani Discordkayga markaan arkay chancekaas oo kaleeto, waxaan soo dhigay qaybtan baa soo dhigay. Soo jeedaana waxuu maraya 29 milyan market cap buu maraya. Marka runtii haddii aad narrative-ka fahansan tahay, waxyaabo badan mataqaana aad qaban karto baa jira, aadan u baahnayn xataa research badan inaad samayso. Keliya inaad ogaan karto meesha lacagtu ay gelayso. Yani kan keliya maaha, chanceyo badan baa jiray. Glong baa jiray ay dad badan ay ka faa'iidaysteen. Glong baa jiray dad badan ay ka faa'iidaysteen oo wuxuu kasoo kacay 1 milyan market cap kasoo kacay, haddana waxuu marayaa 10 milyan market cap. Marka runtii coinkan laftirkiisa Bonk Fun buu kasoo kacay, sababtaasuu mataqaana pumping uu sameynaya, whales badan bay ku jiraan. Marka meesha ugu dambeysa waxaan ka hadli doonaa hal chance oo jira, hal chance aysan dadka badan aysan ogeen. Marka muuqaalkan dhameyso, yani chanceyo badan aan ka hadli doono waa jira, weliba mataqaana coin aan isleeyahay inay macquul ay tahay. Marka su-aal dad badan ay weydiiyaan baa jira: waxaan see ku baran karaa? Runtii waxaan sameeyey course basic aan sameeyey, course waxaan sameeyey qaabka scamska iskaga ilaalinay, qaamskii aad see kugu tilmaamaa waxaan wax macquul inuu yahay, inuusan wax macquul ahayn aan kala garanayo, toolskii sidaa u isticmaalay. Yani waxa aan aaminsanahay qof kasta inuu mataqaanaa xaq u leeyahay inuu barto si uu suuqan wax uga fahmo. Marka websiteka markaad timaado, sida web.com mx crypto free, waxaa arkaysaa koorso badan aan sameeyey. Xataa waxa uu leeyahay certificate buu leeyahay. Dhammaantood markaa barato, ugu yaraan suuqan waxbaa ka fahmaysaa. Laakiin yani fahankan ku leeyahay waxa weeye, ugu yaraan lacagtaa la dhici maayo, ugu yaraan waxaa noqonaysaa qof feejignaan, qof yaqaan toolska ugu muhiimsan qaabkuu isticmaal lahaa. Marka haddii aad rabto inaad Discordka kusoo biirto, koorsada mataqaanaa dhamaystiran kusoo biirto, live trading aad nala qaadato, jaanisada badan aad ka faa'iidaysato. Waxaa kaleeto jira group kaleeto aan sameeyey oo la dhaho waa MX Crypto, yani aad Discordka aad access u helayso, jaanisyo badan aad ka faa'iidaysan karto, koorsatan oo dhammaystiran oo advanced, cashira live, jaanisada jira, iyo sheyga ugu muhiimsan aan kusoo kordhiyay oo ah inaad helayso City Tracker. Runtii City Trackerka ugu dheereeya aan isticmaalno waaye, dadka ugu badan ay isticmaalaan. Yani servicekan 100 millisecond gudahood buu wuxuu kuu keenaya tweetska ugu dheereeya. Yani dadka inta badanna mataqaana Discord inta badanna ma aysan haystaan. Marka waxaa ka helaysaa City Trackerka ugu dheereeya ka helaysaa oo Discordka noogu jira. Yani coin kasta oo soo baxa, chance kasta oo jira, news kasta oo yimaada, waxaa noqonaysaa qofka ugu horeeya oo arka. Sidoo kaleeto waxaan leenahay Truth Social Tracker. Truth Social Tracker waa maxay? Truth Social Tracker wuxuu ka caawinayaa inaad ogaato tweetska kasoo baxa, maxaa la dhihi jiray, social media uu Trump uu leeyahay, maadaama aan ognahay Trump laga xiray waqtiyadii horeeto, Xna laga xiray, Facebook laga xiray, Instagram laga xiray, wax walba laga xiray. Waxa uu samaystay social media horeeto, ilaa haddana wuu isticmaalaa social media. Kana waa meeshii ugu horeysay uu soo dhigay coinkii Trump lasoo dhigay, lagu soo tweet gareeyay. Marka halkan oo kaleeto waxaan ka helnaa waxyaabaha siyaasadda la xiriira iyo waxyaabaha Trump oo kaleeto la xiriira, wallet trackers xataa waan leenahay. Marka waxyaaba badan aad ka helaysa baa jira, jaanisada ugu dambeeyay kamid yihiin, cashara ay kamid yihiin, live trading badan ay kamid yihiin, iyo caawimaad badan ay kamid yihiin. Marka haddii aad u baahan tahay waxyaaba dheeraad, kan oo kaleeto kusoo biiri kartaa, laakiin qasab maaha. Marka aan usoo noqdo, yani hadda waxyaaba badan baa isla garanay, laakiin hal su-aal oo isweydiin mudan baa jirta. Waxaan ogaanay Bonk Fund inuu yahay hadda meesha ugu sareysa oo coinska lagu sameeyo, laakiin isweydiin baa jirta: ma jiraa wax aan ilowsannahay, yani fikrad ama waxyaaba aan ilowsannahay ma jirtaa? Coin aan ilowsannahay ma jirta oo ka faa'iidaysan kara kan? Yani waxyaaba badan qof kasta isweydiin kara baa jira. Yani launchpadkan wuxuu isticmaalaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa main u ah Bonk baa u ah. Runtii Bonk waa coinka ay isticmaalaa. Marka micnaheedu waxa waaye transaction kasta oo dhaca ama lacag kasta ay helaan, revenue ay helaan, lacagta ay helaan, waxay soo iibsanayaan Bonk Fund bay soo iibsanayaan, Bonk bay soo iibsanayaan banka wadaa coinkan Bonk la dhaho bay soo iibsanayaan. Marka runtii xalay markaan mataqaanaa aan fikradda igu soo dhaca, Discordkan soo dhigay, xataa intus karaa waxaan soo dhigay qaybatan aan soo dhigay meele, yani kan baa soo dhigay, waxaan soo dhigay Bonk baan soo dhigay. Waqtigaa wuxuu maraya 0.0018. Waxaan dhahay haddii coin uu koror uu sameynayo, coinanka waaweyn baa ka hadlayaa, halka bilyan market ka maraya, yani oo chanceskan ka faa'iidaysan kara Bonk buu noqonaya. Maxaa yeelay lacagtii haddii ay Bonk Fund ay soo galayso, revenue ay helaanna ay ku iibsanayaan Bonk ay ku iibsanayaan, taa micnaheedu waxay tahay Bonk coinkan Bonk la dhaho wuxuu chance u leeyahay inuu kor uu sameeyo. Runtiina waa sida dhacday. Haddii aan intusaada graafkiisa, waxa uu marayaa pricekiisa aan tuso. Hadda waxa uu gaaray markaan soo dhigay, aan tuso, waxa uu gaaray 0.0222 uu gaaray. Yani almost waxa uu sameeyey kor buu sameeyey waqti yar gudihiis. Yani waxa uu gaaray 0.22, awalna waxa uu xalay markaan ka hadlayan waxa waa 0.018, yani kor 30%, 40% ijaab uu sameeyey. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay waxa waaye launchpadkan haddii uu successful noqdo, coin ka faa'iidaysan, coinka chance ka faa'iidaysan kara lacagtuna ay ku jirto waxa waaye waa Bonk waaye. Marka waxyaabaha kaleeto uga fiicnaan doono coins kaleeto, meme coins kaleetona, waxa waaye in mataqaanaa revenue leeyahay, lacag uu soo saarayo. Tusaale kaleeto haddii aan 4 hour chartkiisa aan eegno may ama dailyga aan eegno maalmaha, yani dailyga waxaa ujeednaa weli potential badan inuu ku jiro, yani all time high inuu hadda u socdo meeday. Yani halkan waa resistance adag, in muddo aynu ku adkaato waa laga yaabaa, laakiin resistanceka haddii uu jabiyo, runtii all time high inuu gaaro wax adag ku qaadan mayso, wax badan ku qaadan mayso. Marka isha ku haya, aan ahaan saa idin sheegato, haddii sida tan ay kusii socoto, Bonk all time high wuu jabinayaa, keliya waa goorma.